بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. شروط الفاتحة 10. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa fii bayaani shuruudi ummi alqur'aan, umulqur'aan oo faatixada ah shuruudda ay leedahay caddaynteeda buu musanifku fasalkan kaga hadlayaa oo u guntay raxmatullaahi caleyh. Wuxuuna yidhi musanifku faatixadu shuruudda ay leedahay 10, 10 weeye. Inta isagu marakanuu sheegayaa 10 shardi weeye, laakiin 10kaas way ka badan tahay baa leeyahay. Ka ugu horeeyaa atartiibu waaye, tartiib, in faatixada tartiib loo akhriyo. Tartiibta macnaheedu ma aha in boobsiinta laga tago, hadda lagama wado, ee waxaa loo jeedaa faatixadu nadmiga ay u degsan tahay iyo sida ay u qoran tahay waa inuu ula yimaadaa. Bian yaatiya biha calaa nadmiha almacruuf, taxeeda la yaqaano waa inuu ku keenaa oo bisinka ka soo bilaabaa, saa u soo wadaa, waladaaliina ku dhammeeya. Ee hadduuse saa yeelina gadaal gadaal u akhriyo ama meel dhexa ka bilaabo oo isku qaso oo uusan sida isugu xigtay u akhrinin, qiradii markaa uma jirto faatixadu. Tartiib inuu akhriyo oo sida ay u kala horrayso uu u akhriyo waaye. Walmuwaalaatu xiriirin weeye shardiga labaadna, faatixadii in la xiriiriyo kelimaadkeeda oo aan wax fasala loo dhexaysiin, ilaa biqadri tanaafusin maahe iyo waciyin oo falaa yaduru wain daala. Neefgoosiga iyo gangada iyo waxyaalahaas maahee, waa inaan uusan u dhaxaynin faasil kale. Waa in faatixada kelimaadkeeda laisku xijiyaa oon la kala googeynin. Wa muraacaatu xuruufiha weeye midka saddexaadna, faatixada xuruufteeda in la ilaaliyo oo kulligeeda la yimaado, dhammaan xuruufteedao dhan, xabadna aan laga tegin. Haddii qofku xuruuftii faatixada uu qayb ka mida ka tago ama uu bedelo oo laxniyo, waxa weeye markaas faatixadii asixi mayso, waa lagu celinayaa. Xuruufteeduna 155 xaraf weeye haddii meliki qirada ah la akhriyo. Haddii maaliki la akhriyana qirada ahna waa 156. Marka xuruuftaa dhammaanteeda laga rabaa. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shadadyaalkeeda la ilaalinteeda ka mid a arkaantii. Rukniga afraad waxaa weeye shadadka ay leedahay faatixadu inuu ilaaliyo. Shadadkeeduna fasalka soo socda inoo ku imaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Marka xaraf shadan hadduu takhfiifiyo oo shadkii ka tago, haddii waxa weye xarafkaas waxbaa u dhiman. Marka shadadyaalku waxay ka mid yihiin hay-aad ay xuruuftu leedahay. Marka haddaan mar la akhrinin shadkii, aan la akhrinin xarafka shadkiisii, xarafkaas isagoon la akhrin buu ka dhigan yahay. Wa muraacaatu tashdiidaatiha waa rabaa shadadyaalka faatixadu ay leedahay in la ilaaliyo. Wa anlaa yaskuta waa inuusan aamusinin, shardiga shanaad, saktatan dawiilatan, aamus dheer. Aamus dheer lama ogola inuu aamuso. Hadduu aamuskaa dheer u qasday, cudurdaarna uusan jirinin, waxa weeye faatixadii waa buraysaa, faatixada keliyaa buraysa, qiradeedii dib baa loogu laabanaya. Walaa qasiiratan, mid gaabanna waa inuusan aamusinin, taasoo yaqsidu biha uu la qastayo qadca alqiraa'ati, qirada goynteeda. Aamuskii labaa loo kala qaaday, mid dheer iyo mid gaaban. Qadarka gaabnida iyo dheeraanta lagu kala garanayana waxay culimmadu ku sheegeen maa zaada calaa saktati tanafusi, neefgoosiga aamuskiisa wixii ka siyaadsan waa dheer yahay baa laleeyahay, wixii aan ka siyaasanayna waa aamus gaaban baa la odhanayaa. Marka aamus dheer hadduu la yimaado cudurdaar hadduusan lahayn, cudurdaarku waa maxay? Ilow iyo nisyaan iyo waxaasaa ku yimid, waxa weeye waa loo cudurdaara, markaas faatixadiisii ka buri mayso, dhib ma lahan. Laakiin hadday bilaa cudurdaar ay tahay, dhib bay leedahay, faatixadii dib baa loogu laabanaya, waa lasoo akhrinaya aamuska hadduu dheer yahay, cudurdaarna uusa haysan. Hadday gaaban tahayna, hadduu qadcu qiro uga qastay, faatixadii dib baa loogu laabanaya. Hadduuse qadcu qiro uga qastinna, faatixadii dib loogu laaban maye, aamuskaa yar dhib ma lahan. Walaa qasiiratan, aamus gaabanna waa inuusan aamusin, taasoo yaqsidu bihaa uga qastaya qadca alqiraa'ati, qirada inuu ku gooyo, yacni qiradii faatixada inuu jaro hadduu uga qastayo. Ama hadduusan qiradii uga qastaynin, iyada dhib male baa leeyahay. Marka Wa anlaa yaskuta saktatan dawiilatan shardiga ahi wuxuu soo gudagelayaa shardiga hore aan usoo dhaafno ahaa walmuwaalaatu, xiriirin. Mar haddii la faatixada hala xiriiriyo kelimaadkeeda, hadda aamusku halkaas soo gudagelayaa baa laleeyahay. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha, aayaadkeeda dhammaantood waa in la akhriyo. Inta aayad ay ka kooban tahay faatixada waa in la akhriyo. Wa minhaa, aayaadkii waxaa ka mid ah albasmalatu, bisinkaa ka mid ah. Aayaadka faatixadu ay leedaho toddobada aayadooda, toddobadaba in la akhriyaa la rabaa. Toddobadaasna waxaa ka mid ah bisinkaa ka mid ah. Maxaa yeelay xadiis uu Daaraaqudni weriyey yaa wuxuu ahaa, Abi Hureyrena uu ka wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga suubani: idaa qara'tum, markaad akhridaan, alxamdu lilaah, alxamdu lilah markaad rabtaa inaad akhridaan, faqra'uu bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illahi raxmaan raxiimna akhriya. Inahaa ummulqur'aani, ummulqur'aan weeye, wa ummulkitaab weeye, wa sabcu lmathaani, sabculmathaaniga qur-aanka lagu sheegay weye. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiimna ixdaa aayaatiha weye, aayadaheeda mid ka mida weye. Xadiid kale oo Ibnu Khuzayma uu sanad saxiixa ku wariyey wuxuu ahaa, Umu Salamana uu ka wariyey radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga suubani, cadda bismi illaahi araxmaani araxiim aaya, bismi illaahi araxmaani araxiim aayad buu ka soo qaada. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina ilaa aakhirihaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina ilaa inta kasii dambaysana sita aayaatin, lix aayadood buu nebigu ka tiriyey sala allahu aleyh wasalam. Bisinkii aayad buu ka soo qaaday, inta bisin ka dambaysa oo ilaa wala daaliina laga gaarana iyadana lix aayadood buu ka soo qaada. Toddobadii aayadood halkaasay isugu tageen. Waxaa kaloo Imaamu Bukhaari fii taariikhihi uu ku wariyey in nebigu sala allahu aleyh wasalam uu faatixada 7 aayadood nebigu ka tiriyey, bisinkana uu mid ka dhigay. 7 aayadood buu ka dhigay faatixada, aayad ka midana bisinku ka dhigay nebigu sal allahu aleyh wasalam. Marka toddobadaas aayadood oo bisinkuna mid ka mida uu yahay, sida saddexda xadiis hadda aan ku sheegnay oo midka Daaraqudni uu wariyey iyo midka Ibnu Khuzeyme uu wariyey oo sanadkiisu weliba saxiix yahay iyo kan kaleo Bukhaari fii taariikhi ku wariyey ay caddaynayaan bisinku faatixaduu ka mid yahay, aayadaheeda mid ka mida wey. Daliilka kaloo tusinayana waxaa ka mid ah bisinku inuu faatixada ka mid yahay. Asxaabtu waxay ku ijmaaceen kitaabka qur-aanka waxaan qur-aan ahay inaan lagu dhiginin, markaasay bisinkii ku dhigeen. Faatixadii bisin bay u hormariyeen, suuratulbaqara bisin bay u hormariyeen. Marka bisinku suuradaha dhammaantood waxaan bara ahayn aayad ka mida weeye kulligood, ilaa bara maaha inta kale. Marka wa minhaa waxaa ka mid a aayaadkii albasmalatu waa ka mid ah. Wa cadamu laxni baa shardiya, laxni in la waayo, laxnigaasoo almukhili bilmacnaa, macnaha dhimaya. Laxni macnaha dhimaya waa inaan la helin. Ee haddii qofku la yimaado laxni oo macnaha dhimaya, dee markaas waxa weeye faatixadiisii sax noqon mayso. Oo waa maxay? Ka dammi taay ancamtu, ancamta caleyhi meeshii ahayd buu ancamtu yidhi ama ancamti buu yidhi, ama maaha wuxuu xarafkii noqonayaa ama kelimadii noqonaysaa laa macnaa lahaa aslan, waxaan macnaba lahayn, sida alladiina oo kale buu daalkaasuu zaay u akhriyo allaziina buu yidhi. Haddii uusan macnuhu uusan isbedelaynin ama macno la'aan meesha aysan ka soo baxaynin, sida alxamdu lilaahi ha'daasuu goday, alxamdu lilaahu buu yidhi, nacbudu bay ahdeen nacbudda buu yidhi, iyaaka nacbuda waxaasuu akhriyey. Taas iyadu waxaa leeyahay dhib ma leh libaqaa'i ilmacnaa, laakina yaxrumu maca alcamdi waalcilmi. Hadduu laakiin kas ula yimid sidaas, uuna cilmi u leeyahay taxriimka, kasna uu ula yimid, xaaraan bay noqonaysaa. Marka waa in laxni aan lahayn. Laxniga waxaa la yidhi haddii laxnigu uu macnaha dhimayo, macnihii baa isbedelaya ama isbedeli maya, xarafkiiba bilaa macnuu noqonayaa, kasna wuu ula yimid, inuu xaaraam yahayna wuu og yahay, salaadiis waa buraysaa markaas. Laakiin hadduu macnaha dhimayo, kasna uusan ula imaanin, ama taxriimka uusan aqoonin inuu xaaraam yahay, iyada waxa way salaaddu ka burmayso, laakiin faatixadiibuu dib ugu laabanaya, faatixadiibuu dib ugu noqonaya. Ama hadduusan macnaha dhimaynin, sida kuwa hadda aan sheegno alxamdu lilaahu iyo nacbudu oo kale iyo, iyada waxa weeye laa yaduru baa laleeyahay, dhib ma lahan. Laakiin hadduu kas ula yimaado uuna cilmi u leeyahay taxriimka, xaaraan bay ka noqonaysaa. Hadduusan caajis ahayn, laakiin ninkii ka caajiso sidaas si aan ahayn aan u akhrin karin, isagu kuma jiro, sidaas si aan ahayn uma akhrin karin, ninkaa fa salaatuhu saxiixatun wey, walaa xurmata caleyh. Waa sidaasuu u akhrinayaa, waa nin caajis ah oo ka caajisay inuu si kale xarafka u akhriyo. Marka ninkaas faatixadiisa waxa weeye isagu salaadiisu saxiix ayaa leeyahay.
Wa cadamu laxni, laxni waayitaankiisa shuruudii ka mid a, almukhili bilmacnaa, macnaha dhimaya. Wa an takuuna, waa inay tahay faatixadii, xaalat alqiyaami, istaag xaaladiis, filfardi, salaada faradka. Salaadu waa salaad waajib oo farada hadday tahay, waa inay istaag ku dhacdaa faatixadu, foorar iyo lama ogola. Wa an takuuna, waa inay ahaato faatixadii, xaalat alqiyaami, istaaga, xaalat alqiyaami waa inay noqoto istaagga xaaladiisa marka uu taagan yahay, filfardi, salaada waajibka. Sunnaha fadhi baa lagu akhrin karaa faatixada. Shardigu waxa weeye an yaqra'aha almusalli fii maxallin tujzi'u fiihi alqiraa'atu, maxal qiradu kaga gudayso waa inuu ku akhriyaa. Oo maxalka qirada kaga gudayso waa kee kaga gudayso? Hadduu hadda nin qaadir yahayna, salaaduna waajibta, waa inuu istaag ku akhriyaa. Waa qaadir, salaaduna waa waajib, istaag weeye maxalka qiradu, maxalka waa inuu ku akhriyaa. Salaada sunnaha laakiin iyada fadhi baa lagu tukan karaa, faatixadiina fadhigaasa lagu akhrin karaa. Ninkii caajis oo istaaggii aan awoodi karina oo fadhi ku tukanayana, faatixadii fadhigiisu ku akhrinaya. Wa an yusmica nafsahu alqiraa'ata, qirada waa inuu naftiisa maqashiiyaa. Faatixadaan uu akhrinayo waa inuu naftiisu maqlaysaa xuruufta dhammaantood. Waase in lam yakun maanicun min samamin aw laqadin, haddii laakiin meeshaas maanicuusa jirinin weye marka leeyahay waa inuu faatixada naftiisa maqashiiyaa. Haddii maanic diidaya uu jiro, waa maxay? Waa dhaga culusya ama maaha meeshii hugun iyo qayle iyo waxbaa yeeraya. Markaas fa yarfacu bixaysu low lam yakun maanicun la samica, kor buu u qaadayaa qadar haddii waxaan maanica uusa jirin uu maqli lahaa buu kor u qaadaya. Laakiin hadduu dhaga culus yaho uusan waxba aad u maqlaynin, inuu faatixadii cirka u qaado sidii aadaankii ka dhigo ismaqashiyo kor u qaado lagu waajib yeeli mayo. Ninka hadduu dhaga culus yahay, qadar qofka dhagaha qabo caadiga uu ku maqli lahaa buu kor u qaadaya. Wa an laa yatakhalalaha dikrun ajnabiyun, dikri ajnabiya waa inuu soo kala dhexgelin kelimaadkii faatixada. Dikriga ajnabiga muxuu noqonayaa? Waa dikrigii aan salaada maslaxadeeda ku tacalluqinin, maslaxa salaad kuma tacalluqo, ajnabi buu noqonayaa marka. Oo ka maslaxada salaada ku tacalluqa muxuu noqonayaa? Ka ta'miinihi liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisii qiradiisa u aaminsado, isagiina faatixu akhriyay. Markii imaamku faatixada akhriyayay, isna faatixa iska bilaaba, iska bannaantay, wuu akhrin karaa. Tiisii isagoo dhexda kaga jira imaamkii dhameeyey oo wala daaliina yidhi aamiin baa markaa la dhahayaa. Isaguna weli ma'muumkii faatixadiisii ma dhammaynin, aamiintii baa bilaabatay imaamka. Marka aamiin buu dhahaya, aamiintaasi ka goyn maysa faatixadiisii, maxaa yeelay maslaxatu salaad waay. Maxaa kaloo maslaxatu salaad noqonaysa? Fatxi imaamkii u furaya, imaamkii baa faatixadii ku istaagta ama suuraddii baa ku istaagtay, adna faatixadii baa dhexda ka maraysa, isna suuraddii baa ku istaagtay. Markaasaa xarafkii uu ku istaagay baa u sheegta, faatixadaadiina waa akhriyaysa, kaa go'i maysa qiradaadii. Waxaa weeye dhimale meeshaa kasii wadanaysaa. Furidda marka imaamka loo furayo qirada, waxaa shardiga culimmadu leeyihiin inuu aamuso inta uu la rafanayo, haba isagu uu celcelinayo oo usan weli aamusin, waxba u furi maysid. Markii uu istaago aamuso, markaasaa u furaysaa. Waa markaa marka qiradu aysan kaa go'aynin. Furitaankana waxaa la rabaa in loola niyaado qiro. Waa inaa furidda aa u furay sidoo xarafka u sheegaysid qiro waa inaa u niyeysan tahay, amba qiro iyo fatxi wada socda. Laakiin furid kaliya hadduu uga jeedo imaamka inuu u sheego meesha keliya qasadkiisu yahay, ama uu iska idlaaqo oo waxba uusan u qasdaynin, salaadiisu khatar bay ku suganta, waa buraysaa. Furidda imaamka xarafka uu sheegayo u furayo waa ina qasadkiisu yahay qiro uga qasdayo, akhrin xaraf uu akhrinayo isaga laftigiisu, ama qiro iyo fatxi wada jira inuu uga qasdo. Faslun tashdiidaatulfaatixati, faatixada shadyaalkeedu 14, 14 weeye. 14 shad baa faatixadu leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, lafdigaa bismillaahi ah shadkiisu fowqa laami buu ahaada, laamuljalaalaha waa ka saaran, bismillaah laamkaasuu saaran yahay. Arraxmaani shadkeeduna fowqa raa'i buu ahaada, ra'da korkeeda arraxmaan. Arraxiimi shadkeeduna fowqa raa'i buu ahaada, iyadana ra'da korkeedu saaran yahay. Alxamdu lilaahi shadkeedu fowqa laamiljalaalati buu ahaaday, alxamdu lilaahi wakaas. Rabbi alcaalamiina shadkeeduna fowqa albaa'i, ba'da korkeedu ahaada. Arraxmaan, lafdiga araxmaan ah shadkiisuna fowqa raa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Alraxiim, lafdigaa kale oo raxiima shadkiisuna fowqa raa'i, ra'da korkeedu ahaaday. Maaliki yowmiddiinina shadkeedu fowqa daali ba ahaaday, maaliki yowmiddiin. Iyaaka nacbudu shadkeeduna fowqa alyaa'i buu ahaaday, iyaaka wakaas. Wa iyaaka nastaciinu shadkeeduna fowqa alyaa'i buu isna ahaado, iyaaka la shidaya. Ihdina asiraata almustaqiima shadkeedu fowqa shaadi, shaadka korkiisu ahaaday. Siraada aladiina shadkeeduna fowqa allaami buu ahaaday, siraata aladiina wakaa laamkaa shadan. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin shadkeeduna fowqa adaadi iyo wallaami buu ahaaday, daadka iyo laamkaa shadaan, wala addaaliin wakaas. 14-kii shad waa kuwaas.
Faslun yusanu rafcu lyadayni fii arbacati mawaadica. Halkaa musanifku wuxuu kaga hadlayaa fii bayaani mawaadici rafci lyadayn, meelaha gacmaha kor loo qaado salaada dhexdeeda. Yusanu waxaa la sunneeyaa rafculyadayni, labada gacmood in kor loo qaado, fii arbacati mawaadica, afar meelood in gacmaha kor loo qaadaa sunno ah. Hay-aadkay ka mid tahay oo haddii hadda gacmo koruqaadkaas laga tago, salaaduna ku buri mayso, sujuudu sahwina ma lahan haddii laga tago, laakiin waa sunnooyin fiican, waa hay-aadkii salaadda iyo quruxdii salaadda waay. Ka ugu horeeya cinda takbiirati alixraami u ahaaday, xirashada takbiirteeda agteeda, marka uu qofku xiranayo buu la imaanayaa gacmo koruqaadka. Sida fiican oo sunnahana waxaa weeye inuu gacmo koruqaadka bilaabo hamsada Allaahu akbarta markuu bilaabayo, inuu bilaabaa la rabaa. Gacmaha wuxuu kor u qaadayaa maca ibtidaa'i hamsati takbiirati alixraam, allaahuda u horreeya markuu dhawaaqayo gacmaha kor u qaadaya. Laakiin iyadoo Allaahu akbarti aan la gaarin hadduu gacmaha kor isaga sii qaado, hadde waxa weye waxaa ka fiican inuu gacmo koruqaadka bilaabo marka uu Allahu akbarta bilaabayo. Laakiin culimadu waxay leeyihiin wayaxsulu aslu sunnati biayi rafcin, gacmo koruqaadba haddii la helo sunnihii wuu xasilayaa biayi rafcin. Laakiin walakmal, sida kaamilnimada badan oo fiicani, waa inuu bilaabo gacmo koruqaadka maca ibtidaa'i hamsati takbiirati alixraam. Takbiiratu ixraamka marka hamsadeeda uu bilaabayo waa inuu gacmo koruqaadka bilaabaa. Labada calaacaloodna markaa labada kafna waxaa sunnaa inaysa asturnayn oo maryo iyo waxaas inaysa saarnayn. Labada calaacalood iyo xaggaasna qibladu u jeedinaya, faraha qumaata u kala bixinaya, waxaa weeye xoogaa buu kala fogeynayaa, aan aad u kala dheerayn, tafriijan wasadan buu kala fogeynayaa faraha, qibladana saas u qaabilinayaa. Rafcigiisu marka wuxuu noqonayaa muxaadiyan biru'uusi ibhaamayhi shaxmata udunayh, labadiisa suul wuxuu qaabilinayaa labada dhagood xayrtooda, meeshaas dhaguhu u jilcisan yihiin buu labada suul qaabilinayaa. Wa biru'uusi baqiyati alasaabicina aclaa udunayhi, faraha kale madaxoodana dhegaha korkoodu qaabilinaya, meesha dhegihiisa u koraysa. Labada kafna mankibayhi, labada wuxuu qaabilinayaa garab. Kayfiyadaasa uga cajaa'ib badan bay culimmadu yidhaahdeen, laakiin biayi rafcin buu ku xasilayaa aslu sunnuhu. Saasuu marka gacmaha kor ugu qaadaya. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteedana gacmuhu kor u qaadayaa, oo markuu rukuucayana gacmuhu kor u qaadayaa. Wa cinda alictidaali, ictidaalka agtiisana gacmuhu kor u qaadayaayoo markuu rukuucda ka soo kacayo gacmuhu kor soo qaadaya. Gacmo koruqaadkaana sidii kii hore kale weeye, qaabkii kayfiyada hadda aan sheegayno, gacmaha kor loo soo qaadayo, meeshaas labada suul la qaabilinaya, labada dhagood meeshooda jilcisan oo kaluu noqonaya. Saasuu gacmaha kor ugu qaadaya. Samica Allaahu liman xamidahu buu leeyay. Qomaati markaa markuu isu soo taago buu markaas rabbanaa laka alxamdu odhanayaa, laakiin samica Allahu liman xamidahudu ku soo kacaya booskii takbiirta u joodaa. Marka rukuucda lasoo aadaya Allah kor baa lasoo oranayay, marka sujuudda la aadaya Allah kor baa leeyahy. Laakiin ictidaalka marka loo soo kacayo oo rukuucda laga soo kacayo, waxaa lagu soo kacayaa samica Allaahu liman xamidahu waa lagu soo kacaya. Liman xamidahu waxaa rabaa marka aqumaatu istaagto inay noqoto. Markaas uu qumaatu istaago, samica Allahu liman xamidahu uu yidhaahdo, buu markaa rabbanaa laka alxamdu bilaabaya. Wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana gacmo koruqaadkaa la sunneeyaa min atashahudi alawali, ataxiyaadka hore uu ka istaago. Ataxiyaadka hore marka laga kacayana iyadana gacmaha kor in loo qaadaa sunno ah. Afartaa meelood baa gacmaha la sunneeya in kor loo qaado. Faslun shuruudu sujuudi sabca. Musanifka halkan wuxuu kaga hadlayaa fii dikri shuruudi sujuud, sujuudu shuruuda ay leedahay buu kaga hadlayaa. Shuruudu sujuudi sabcatun, shuruudda ay sujuuddu leedahay sabcatun toddoba weeye. Toddoba shardi baa la rabaa qofka in laga helo. Haddii mid ka mida la dhimo, sujuudkii ma asaxayo. Toddobadaa midkood an yasjuda waa inuu sujuudo calaa sabcati acdaa'in, toddoba xubnood waa inuu ka sujuudo. Toddobada xubnood wuu inoo sheegi doonaa. Waa wejiga, jabhada. Jabhada waxaa la yidhahdaa intaa labada dhafoor u dhaxaysa baa jabha la yidhahdaa. Waa inuu jabhadaas ka sujuudaa, iyo labada calaa kafayn, iyo labada low, iyo labada lugood. Toddobadaa weyn. Wa an takuuna waa inay tahay jabhatuhu, jabhadiisuna makshuufatan tufaydan. Meeshaas uu wejiga ka dhigayo jabhada la yidhaahdo oo salaanta ah oo labada dhafoor u dhaxaysa, meeshaas waa inay tahay meel faydan. Meesha haddaysa faydnayn ee wax saaran yihiin, sujuuddii ma ansaxayso. Laakiin waxaa la leeyahay waxa saaran hadday yihiin wax, maxaan ku oraadaa, tusaale ahaan qofkii waxa weeye nabar baa ka soo baxay wejiga, ama waxbaa ku yaalla, ama nabar baa uga dhacay, sharootaa la saara, lagamana fujin karo. Haddii laga fujiyana waxa weye meeshii ninka ama waa ka jiranaya, ama waa xanuunaysa, ama waa biskoodkeeda dib u dhacaya, dhibaataa ka imaanaysa. Bes dhib ma lahan, kaa wuu ku sujuudayaa.
Laakiin iyadoo wax cudurdaara aysan jirinin, meeshii wejiga dhulka la dhigayay inay wax saaran yihiin lama ogola. Cimaamadaha ragga qaar baa madaxa ku duubta, markaa wejiga soo gaarsiiyo ilaa wejigoo dhan u qarsan yahay, oo markaa markay damcaan inay sujuudaan wejigii dee cimaamada kaga dhegan baa ka celinaysa. Waxaasoo dhan lama ogola, waa in wejigu faydan yahay. Meelaha ciidda ayaa dhulalka iyo marka lagu sujuudayo wejigu qoyan yahay oo wejiga dhulka la dhigo, waxaa laga yaaba ciid badan meesha inay soo xidho oo ay soo raacdo. Markaas ay soo markaa hore caadi weeye, laakiin markaa dambe ciiddu soo raacday haddaa is tiraahdo ku sujuud adoo ciiddii iska tirin, meeshii oo dhanna wejigii oo dhanna ciid saaran tahay oo ay qarsoon tahay, markaas waxaa la rabaa ciidda inaad ka suulisid. Waa inuu wejigu bannaan yahay oo faydan yahay marka la dhigayo dhulka, jabhadu waa inay faydan tahay. Wataxaamulu baa shardiya bira'sihi, madaxiisa culayskiisa meesha inuu ku xambaaro, bixaysu low kaana taxtahu qudnun lankabas. Haddii meeshaa suuf iyo wax ooli lahaayeen waa inay diismayaan. Waa inuu culayska madaxa tartiib ugu sii daayaa. Yacni meesha inuu wejiga ku xoqo maaha macnaheedu. Culayska madaxuu leeyahay buu saaraya meesha. Imsaas lama rabo, marmarin yaroo fudud oo wejiga dhulka la marmarinayo kale lama rabo. Waa in wejiga culayskii madaxa meesha la saaraa, oo haddii halkaa suuf iyo wax ooli lahaayeen ay diismi lahaayeen. Wa cadamulhuwiyi baa la shardiyaa bifatxi ilhaa'i wa damihaa. Cadamulhuwiyi ama hawiyi labada waa la dhihi karaa. Wa cadamulhuwiyi baa la shardiyaa hoobasho la'aanteed ligayrihi, sujuudka keyrka waa inuusan usoo hooban. Ninkan hoobashadiisa waa inuusan sujuudka waxaan ahayn uusan usoo hooban. Ee falow saqada min alictidaali calaa wajhi qahran lam yuxsab lahu, fayajibu calayhi alcawdu ila alictidaali liyahwiya minhu, bikhilaafi ma low saqada min alhawiyi lahu wa min alictidaali bacda an qasada alhawiya lahu fainahu laa yaduru fayuxsabu lahu. Halkan waxaa leeyahay waa in hoobashadaas qofku soo hobtay waa inuusan wax kale usoo hooban. Waa maxay? Ninki waxbuu ka gabada isagoo taagan oo ictidaalkii markuu samica Allahu liman xamidahu yidhi, welina uusan soo foorsan, yaa waxa weeye yuu wax ka gabada. Markaasuu hadha wuxuu isyiri sujuudi kasii dhigo intaan lama ogola, waa inuu meeshii dib ugu laabtaa soo laabtaa. Laakiin haddii uu u soo hoobtay, maxaan ku irahdaa, hoobashadii sujuudda, haddana wax kale ku yimaadeen oo hoobashadiisii sujuudda markii hore uu watay iyo wax kaloo ku yimid ay isbiirsadaan, dhib ma lahan baa leeyahay. Taas dhib ma lahan. Markii hore wuxuu u qastay hoobasho, haddana wax kalea ku yimid oo hoobashadii ku kalifay oo soo dariyey, oo isagoo sii hoobanayaa oo sujuud usii socda buu haddana wax kale ka gabaday, wuuna sii socdaa walba sujuud buu usii socday, taa dhib ma leh. Marka waxay leeyihin culimmadu waa in laba midkood la helaa. Hoobashadaa wax kale waa inuusan uga qastinaan sujuud ahayn, amba sujuuddii iyo wax kaloo soo raacay, dhib male taas. Laakiin waxa la diidaya waxa weeye waa inuusan hoobashadaasi aysan wax kale ujeeddo kale waa inaysan ahayn oo maxdi ah. Hadduu wax kale usoo hoobto sujuudda aysan ku jirinin, markaas dib inuu laabtay noqonaysaa. Wa an laa yasjuda, waa inuusan sujuudin calaa shayin shay, shaygaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi dhaqdhaqaaqiisa, wax dhaqdhaqaaqiisa ku dhaqdhaqaaqaya waa inuusan ku sujuudinoo shay, maxaan ku irahdaa, la socda isaga oo cimaamadaas madaxa ugu duwan buu ku sujuudayaa oo la socoto marba kor raacaysa, gacantiisuu dhulkii iska dhigayaa oo ku sujuudaya. Waxaasoo dhan oo dhaqdhaqaaqiisa ku dhaqdhaqaaqaya lama ogola inuu ku sujuudo. Wartifaacu asaafilihi, xaggiisa hooseeya inay koreeyaan baa rabaa, calaa acaalihi, xaggiisii sarreeyey. Ninku markuu sujuudayo waa in meeshii korreysay ay hoos madhaa, meeshii hooseysana ay kor usoo kacdaa, baridii iyo simihii waa inay kor usoo kacaan, madaxii iyana waa inay hoos jiraan. Waa in inkibaas la helaa, foorarsi waa in la helaa. Ee hadduu meel buura saa ugu sujuudo oo wejiga saa dhulka u saaro, madaxiisiina koreeyo, baridiisiina gadaal tahay, sidii marka hore uu yahay aan uusan jirin, maxaanka inkibaas uusan jirin, sujuuddu ma asaxayso. Waa in foorarsi la helaayo oo qofkii xaggiisaan saro hoos jiraan, dhankiisaa hoose oo daba barida iyo hareeraheedaana kor waa in u kacaan. Wadumaanatu fiihi, in lagu xasilo weye sujuudka, sujuuddu in lagu xasilo weeye. Toddobadaa shardi baa sujuuddu leedahay oo la rabaa qofku inuu la yimaado. Khaatimatu nasalullah xusnaha. Acdaa'u sujuudi sabcatun, xubnaha sujuuddu toddoba weeye. Aljabhatu, jabhada. Jabhada maxaa la yidhahdaa? Maa bayna sudqayn, labadaa dhafoor inta udhexaysa weye jabhadu. Waa intaa salaanta dadku yidhahdaan, intaa waay. Wa buduunulkafayni waaye, labada kaf calooshooda, labadaa kaf calooshooda, iyo warukbataani, labada low, iyo buduunu asaabici rijlayni, labada lugood farahooda faraha beerkooda, intaa waay. Labada kaf meel ka mid a haddii la dejiyey dhib ma lahan, ama faraha uu dejiyey ama ciribtuu dejiyey, iyo labada low iyo buduuni asaabici rijlayn, labada lugood farahooda faraha beerkooda inta cad, intaasaa la rabaa. Toddobada xubnood inuu iskumar dhigaa la rabaa. Hadduu wejiga dhulka dhigo iyo gacmaha labada lugoodna kor u qaada sida dadka qaarkood yeelaan, sujuuddu asixi mayso. Fii aanin waaxidin baa rabaa, hal waqtiya in toddobadaasi dhulka taalaa la rabaa xubnood. Marka faraha dhulka, faraha lugaha dhib badan baa ka jirto. Dadku intay sujuudaan oo inta kale ka sujuudaan baa qaarna labada lugood kor u qaadaan xoogaa, Qaarna labada lugood bay gembiyaanoo meesha cad dhulka ma dhigaane, meesha madow bay dhulka dhigaan. Lama rabo. Waxaa rabaa labada lugood markaa ka sujuudaysid faraha luguhu ay leeyihiin beerkooda cad waa inaad dhulka saadhaa. Faslun. Fasalka musanifku wuxuu ka hadlayaa shadadka ataxiyaadku leeyahay. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka shadadyaalkiisu 21, 21 waayo. Khamsun fii akmalihi bay ahaatay, shani akmalka ataxiyaadka ku jidhaayo. Yani ataxiyaadka wuxuu leeyahay aqal iyo akmal, marka shani akmalkay ku jidhaa. Khamsun fii akmalihi bay ahaatay, wa 16na fii aqalihi, 16na aqalkay ku jidhaa inta ataxiyaadka ugu yar. Marka ataxiyaadkii markii aqal iyo akmal loo kala qaaday, akmalkii shan weeye, aqalkiina waa 16. Marka dee 16 iyo 5 markii laysku daro 11 bay ku noqotay. Ataxiyaatu, lafdiga ataxiyaad ah shadkiisu cala taa'i walyaai buu ahaaday. Ataxiyaatu, taaduna waa shadantahay, yaaduna waa shadanta. Almubaarakaatu alsalawaatu, almubaarakaatu shad male. Alsalawaatu ereygaas almubaarakaatu salawaatu ah shadkeeduna cala saadi buu ahaaday, saadka korkiisa. Aldayibaatu, lafdiga dayibaada shadkiisuna cala taa'i iyo walyaai buu ahaaday, daada iyo yaada korkeeda. Marka intaan waa akmalkii weeye. Alsalawaatu midka ku jira iyo aldayibaatu labada ku jirta iyo waxaas waa akmalkii weeye. Lilaahi shadkeeduna calaa laamiljalaalati buu ahaaday. Assalaamu shadkeeduna cala siini buu ahaaday. Calayka ayuha nabiyu shadkeeduna cala alyaai wannuuni walyaai buu ahaaday. Ayuhaadaa hore ya'daa shidan, annabiyina nuunkuna waa shidan yahay, ya'duna waa shidanta. Waraxmatullaahi shadkeeduna calaa laamiljalaalati buu ahaaday. Wa barakaatuhu assalaamu shadkeeduna cala siini buu ahaado. Barakaat iyadoo ma shidnan, laakiin assalaamudaa shidanoo cala siini buu shadkeedu ahaaday. Calaynaa wa calaa cibaadillaahi asaalixiina shadkeeduna, calaynaa wa calaa cibaadillaahi shadkeeduna calaa laamiljalaalati buu ahaaday. Alsaalixiina shadkeeduna cala saadi buu ahaaday. Ashhadu an laa ilaaha ila allaahu shadkeeduna, ashhadu an laa ilaaha shadkeeduna calaa laamil alifi buu ahaaday. Allaa baa la leeyahay. Ila allaahu shadkeeduna calaa laamil alifi buu ahaaday iyo walaamil jalaalati. Ilaadana waa shidan tahay, allahuna waa shidan tahay, ila allahu waa la leeyahay. Wa ashhadu anna shadkeeduna cala nuuni buu ahaaday. Muxamadan rasuulullaahi shadkeeduna calaa miimi muxamadin iyo wa cala araa'i buu ahaaday. Muxamed wakaa miimkaas iyo wa calaa laamil jalaalati, saddex baa ku jirta. Muxamadan rasuulullah, muxamadan miimkaa waa shidan yahay, ra'daasna waa shidan tahay, lafduljalaaluhuna waa shidan yahay. Faslun tashdiidaatu aqali salaati, salaada aqalkeeda, salaada nabiga lagu salinayo aqalkeeda shadadkeedu arbacun weeye. Allaahumma shadkeedu calaa laami walmiimi buu ahaaday. Allaahumma baa la ohanaya. Salli shadkeeduna cala laami buu ahaaday. Calaa muxamadin shadkeeduna cala almiimi buu ahaaday. Afartaa meelood ba iyaduna ka shidanta. Faslun wa aqalu salaami assalaamu calaykum wey. Assalaamu calaykum wey aqalu salaamku. Shadkeeduna cala siini buu ahaaday, siinka korkiisa. Assalaamu baa la ohanaya calaykum. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.